Waxaa qasan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay inuu xilkii ka qaaday bilowgii bishan guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed, halka Yuusufna uu diiday. Warar dheeraad oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in Maxamed Cabdi Waare uu bixiyey lacag magdhow ah, taasoo laga dhiibay Allah u naxariistay Korneel Maxamed Macow oo ahaa taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka la helay ayaa sheegaya in xubno xildhibaano iyo wasiirro ah oo Hirshabelle ka tirsanaa oo maalmahan ku jiray sida loo xalin lahaa arrintaas uu Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu ka soo diiday waawaantii ay wadeen. Yuusuf Dabageed wuxuu ku dhegan yahay hal qodob oo ah in dastuurka maamulka Hirshabelle uu qorayo in madaxweynaha maamulkaas oo ka maqan dalka amaba ka maqan oo deegaanada Hirshabelle uusan xilka qaadis iyo magacaabis midna samayn karin. Markii uu xilka qaadistan sameynayey, Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku sugnaa magaalada Mombasa ee waddanka Kenya, waana sababta keentay in muran ay gasho xilka qaadistii uu sameeyey. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo kala dire la yidhaahdo oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ah oo waawaantaas ku jira ayaan weydiiyey wixii natiijo ah ee ka soo baxday kulamadii ay wadeen.
Aad waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markii uu xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii gobolkana uu ku gacan seeray, qalalaasa ka dhintay sargaal aad noogu qaali ah oo reer Hiiraan ah oo taliyihii qaybta gobolka booliiska ayaa meesha ku geeriyooday. Waa ka xunnahay geeridiisa, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto. Kadib madaxweynaha markuu imaaday, waxaa imaaday maleeshiya beeleed ka xanaagsan geeridii marxuumkii taliyihii. Adigu muxuu ahay isjiis dheer, madaxweynaha wuxuu bixiyey xuquuqdii marxuumkaasi uu lahaa, wayna isfahmeen, maleeshiyaadkiina dib baa loogu celiyey meelahoodii. Laakiin waxaa taagan tii guddoomiyihii xilka laga qaaday. Annagoo xildhibaano iyo wasiiro isu jiro oo Hirshabeelle ayaa noo soo xil saaray madaxweynaha inaan u tagno guddoomiyaha gobolka Dabageed oo aan ka dhaadhicino inuu xilka wareejiyo, uuna ka baxa xarumaha hadduu ku jiro, uuna gacan seeray. Laakiin sida uu sheegaya wuxuu leeyahay anigu xilka qaadistaydu sharci maaha, waa sharci darro. Saas darteeda anigu sharciga kama sareeyo, laakiin waxa leela dhaqmi waa sharci darro, sharci darrona xilkuma wareejinayo ku andacoonaya.
Marka waxaad tiri madaxweynuhu waxbuu ka bixiyey taliyihii qaybta ee la dilay, maleeshiyaadkiina waa qanciyey. Maxaa weye waxaan uu madaxweynaha bixiyey?
Wuxuu bixiyey adadiyadii macnaha muxuu ahay marxuumkii dhintay, maadaama uu asigoo shaqo qaran, waajibaad qaran gudahayo uu dhintay, waxaa sharci ah in ay macnaha magdhowgiisa ay bixiso dowladda Hirshabelle. Saas sida madaxweynaha uu noo sheegayna inuu bixiyey magdhowgii macnaha muxuu ahay oo kaamil ah taliyihii qaybta, Allah u naxariiste.
Marka maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha isaga loo qabsaday inuu taliyaha amray in la dilana sababteedu lahaa, sidaas magdhow ku bixiyey?
Madaxweynaha madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle waayo, taliyahana sidaa magacaabay, inuu amraayana daahka ma saarno. Waxay noqoto marxuumkii saacadiisa dhamaatay, taliyihii uu dhintay, madaxweynihiina magdhowgii uu bixiyey. Hadda meeshii uu ninkaa ka dhintay madaxweynahana wax hadda dhibka dhex taagan ma, laakiin waxaa taagan tii xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka uu leeyahay waa sharci darro. Guddigii loo diray oo wasiiro iyo xildhibaanaha ayna kusoo gacan seeray, isagoo adeegsanaya qodobada 54 iyo 55aad uu leeyahay anuu xilka qaadisteydu sharci darray ahayd, mana wareejinayo xil.
Marka qodobadaas uu adeegsanayo Yuusuf Dabageed oo uu leeyahay sharci maahan, iyaga ii banaynaya, maxaa ku qoran?
Qodobada waxa weeyaan 54aad iyo 55aad, haddii madaxweynaha uu ka maqan yahay dalka, hawsha madaxweynaha waxaa wakiilka oo sii wadaaya madaxweyne ku-xigeenka. Marka saas darteed wuxuu leeyahay maadaama madaxweynihii dalka uu ka maqnaay, haddii madaxweyne ku-xigeenkii uu iga qaadi lahay xilka waa ku qanci lahay, laakiin hadda aniga si sharci darro ah ayaa warqada laygu soo qoray oo layga qaaday, sharci darrana muu hogaansamaaye.
Marka idinkaa dee golihii sharci dejinta ah oo Hirshabelle oo arrimaha u qaabilsanaa, maxaa idiin soo bax? Marka miyuu saxan yahay Dabageed mise uu qaldan yahay?
Inaan ka hor dhaca marra waxaan magaalada Muqdisho umaada waxay tahay inaan xildhibaanada iyo guddoomiyihii baarlamaanka aan go'aano ka gaarno, aan tarshiyo aan halkaasi ku yeelano. Hirshabelle annagu waxaan nahay matalaadii shacabka, shacabkana dhibaato la gaarsiiyey ma u dulqaadanayno. Wixii hadda ka soo baxa taladaas oo baarlamaanka ana waa insha Allah midyaan la wadaagi doonaa.
Mudana xildhibaan, ma qabtaa adiga oo ma og tahay oo ma akhrisay qodobadaas sidaas ma dhigayaan mise waa wax guddoomiyaha oo jeebkiisa kala yimid?
Qodobada markaan dib u eego waxay sheegayaan madaxweynaha haddii uu ka maqan yahay dalka, hawsha madaxweynaha waxaa wakiilka madaxweyne ku-xigeenka. Haddii madaxweyne ku-xigeenka uu maqan yahay, waxaa wadanka madaxweyne ka ah guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaas uu qorayaa dastuurku, waa sax.
Marka hadda Beledweynaad ka soo laabateen, waxaadna ka soo noqoteen idinkoo inaan xal haynina, sooma?
Shaksiyadayda anigaa soo baxay, laakiin usoo baxay in arrimahan aan ka dhaadhacsiiyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka halkan ku sugan si xal loo gaaro.
Maxaad ku tilmaamaysaa Beledweyne waxa ka jira oo aad ka soo tagtay? Weli dadaal baad wadaayo, maydnan gacmo laaban, laakiin maxaad ummadda u sheegi lahayd oo aad leedahay xogta iyo xaaladda halkaasay joogtaa?
Wallahi meeshaas waxaa ka jira wax sahlan maahan. Guddoomiyihii hore xilka laga qaadan wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa si sharci inaan ku kala baxno. Madaxweynihiina wuxuu rabaa inuu xaal mastuur ugu saaro meeshaas guddoomiyihii muxuu xilka laga qaaday. Guddoomiyihii xilka laga qaadana xaal mastuur ma ogolo, wuxuu leeyahay waxa xilka laga qaada hadday sharci tahay iyo hadday sharci daro tahay aan lee caddeeyo. Marka kalena wuxuu ku leeyahay anigu reer Hiiraan talada halkan ku joogaa, reer Hiiraan la kulmo. Marka de muxuu ahay waxay u baahan tahay arrintaasi xal dheer, waa in wafuud oo muxuu ahay ka socoto dowladda dhexe iyo baarlamaanka Hirshabeelle ay gaaraan Beledweyne.
Xubnihiina baarlamaanka ah mooye, cid kale oo Yuusuf la kulantay oo uu ka diiday dadaalkii la wada ma jirtaa?
Way jirtaa, odayaal muxuu ahay uu soo diray madaxweyne Waare oo u yimid, laakiin uu ku gacan seeray. Uu leeyahay anigu reer Hiiraan odayaashoodii dhaqanka la yaqaan haddii halkan ka baxay dhaan aan ka baxayo, iyo haddii sharciga oo iga saarana sharcigaan ugu baxayo. Saraakiil kale oo AMISOM oo loo soo diray waa ku gacan seeray, xildhibaano iyo wasiiro uu ku gacan seeray. Welina asigaa ku jiro xarumihii muxuu ahay loogu arriminayo gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne. Madaxtooyadii hadday noqoto iyo gurigii gobolka iyo xafiisyadii waxa dhanba asigaa gacanta ku haya.
Marka odayaasha oo la yaqaano uu yidhi haddii ii yimaadaan waa ka baxaya, xaggee ka taagan yihiin xiisadan oo ma la kulanteen oo wax nagu caawiya ma dhahdeen?
Odayaasha wuxuu annaga nagu soo yidhi ayuu ku yidhi oo muxuu ahay wuxuu leeyahay anigu waxaan rabnaa inaan u laabano sharcigii iyo dastuurkii.
Madaxweynaha xaggee ayuu ka taagan yahay mar haddii dee dastuurkii uu qorayo haddii waddanka ku maqan oo ka maqan yahay ama Hirshabelle ka maqan yahay inuusan xil qaadi karin, isagoo maqanna uu sameeyey, muxuu madaxweynaha ka taagan yahay arrintaas?
Madaxweynaha arrintaasi asiga inaad ka wareegsataanaa ficneed.
Waxaa laga dayrinaya xaaladda Hirshabelle. Xildhibaan baa tahay, baarlamaankii fasax bay galeen, yaad rabtaa marka inaad la kulanto oo aad u bandhigtay dhibaatada taagan?
Xildhibaanada ka damqanaya ee kasoo jeeda deegaan doorashadooda halkaasi ay tahay iyo guddoomiyihii baarlamaanka asigana deegaan doorashadiisa halkaas ay tahay, inaanu isu nimaadno iska warsanno. Baarlamaanka hadduu xiran yahay waxaa jira baarlamaanka in loo yeeri karo kalfadhi aan caadi ahayn oo gudoomiyaha baarlamaanka uu dalban karo ama xildhibaanada qaarkood ay dalban karaan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo intaas iyadoo la gaarno rabnaa inaan xal gaarno, haddii laakiin ay nagu kalifto inaan kalfadhi caadi aan ugu yeerno xildhibaanadana waan ugu yeeran doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gabagabo, waa kuu dhammaynayaa. Mudane xildhibaan, ma jirtaa in taliska ciidamada Jabuuti ay yidhaahdeen ku dhex milmi mayno khilaaf Soomaali dhexdeeda ah, waana ka baxaynaa Beledweyne oo inta ay xiisadda taagan tahay, oo ay doonayaan inay magaalada ka baxaan, ma runba?
Waa warar suuqa yeerin, laakiin aniga hadda warkaasi si official ima soo gaarin. Saraakiisha arrintaasi muxuu ahay mar aan wax ka weydiin way ka gaabsadeen. Marka war hadda aniga sax aan lagu hadli kara maaha.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo xaaladda magaalada Beledweyne iyo khilaafkii Dabageed iyo Muwaare halka uu marayay iiga warramayey. Markaana Muqdisho, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay sheegeen inay ruqseeyeen oo ay eriyeen shan qof oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii amar diido iyo waxyaaba ka hor imaanaya danaha qaranka ay sameeyeen. Qoraal kooban oo Twitterka hay-adda lagu qoray ayaa lagu yiri: wareegto maanta ka soo baxday hay-adda ayaa qeexday in shan xubnood oo ka hor yimid hanaanka shaqo gudasho iyo danaha qaranka aysan u qalmin kasii mid ahaanshiyaha NISA, laguna aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah. Sidaas darteed waxa ay sheegeen inaanay kasii mid ahayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warkaas kooban ayaana lagu sheegay, faahfaahintaa dhaafsiisan lama hayo, magacyo ma aysan sheegin iyo xilaalka ay hayeen xubnahaasi ay sheegeen in danaha qaranka waxyaaba ka hor imaanaya ay sameeyeen. Wararka kale ee ciidamada AMISOM ku saabsan ayaan markaana gelaynaa. Laba waa sarkaal ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo waddanka Uganda u dhashay ayaa isdilay kadib markii uu dilay askari kale oo ay saaxiibo ahaayeen. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo AMISOM kana soo jeeday waddanka Uganda ayaa isku dilay magaalada Muqdisho kadib markii uu dilay askari kale oo waddanka Uganda u dhashay Oo ay saaxiibo dhow ay ahaayeen, sida ay shaacisay dowladda waddankaasi. Dilka askartan ayaa waxaa xaqiijiyey oo si rasmi ah u faafisay wasaaradda difaaca ee dalka Uganda, laakiin ma aysan sheegin magacyada sarkaalkan isdilay iyo weliba askarigii oo dilay.